Laakiin Xasanaa cagaaran iyo Xasanaa madow iyo Xasanaa dheer iyo Xasanaa gaaban waxba soo kordhi mayso. Qofkaan ahayaan ahay, kalsoonina waa isku qabaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo weerar culus ku qaaday mucaaradka, Shariif iyo Khayre oo huba rursi ka bilaabay Muqdisho, Jenaraal Odowa oo diiday in ciidanka xoogga dalka ay ku milmaan arrimaha doorashada, iyo xogihii ugu dambeeyey khilaaf ka taagan Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Ayna ku horreynaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar toosa ku qaaday xubnaha mucaaradka Soomaaliya, xilli markii ugu horreysay buudka uu kula tuntay xubnaha uu hogaaminayo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, kuwaasoo siyaasad ahaan ay si weyn isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabadda ee loogu sameeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaalad dalka, gaar ahaan fashilka ku yimid wadahadaladii uu la yeeshay mucaaradka Soomaaliya. Ugu horreyn, madaxweynaha ayaa weerar culus ku qaaday xubnaha ku midoobay madasha madaxbixinta Soomaaliyeed, wuxuuna ku eedeeyey in ay diideen in la gaaro xal waara, isaga oo sidoo kale xusay in mucaaradka jira aanu lahayn aragti midaysan oo lagu horumarin karo dalkan Soomaaliya. Walaalaha maanta qaylinayo iyo kuwa maqanba markaas ayaan dhex fadhiisanay, annagaa marti qaadnay, ee tikidho u dirnay, dejinnay, meel u tagnay, dhegaysanay, la shirnay, mar kale ayaan haddana isugu yeernay iyagii, shan shir oo kala duwan aan la fadhiisanay. Waxaa ku soo dhammaatay amuurtii dastuurkii 2012-kii ha loo noqdo, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa sidoo kale faahiyey arrimaha la isku qabtay, wuxuuna tilmaamay in wax kabeddelka dastuurka ay dood ka keeneen mucaaradka, gaar ahaan cutubka afraad, kadib markii ay dalbadeen in gebi ahaanba laga laabto, taasoo keentay in lagu kala kaco shirka. Waa chapter 4 2012-kii nama anfacayo, waxbaa ka dhiman, warsaan ma ahan chapter 4 qaata, waxa aad rabtiin noo keena, soo qora, idinkana aan ka doodno. Maya, waa diideen, ayuu si raaciyey madaxweynuhu. Waxaa kaloo intaas sii daray, waxaan rabaa walaalaha Soomaaliyeed inaan u sheego, Xasan iyo Soomaaliya waa kala wen yihiin. Soomaaliya ayaa weyn, in Xasan Sheekh aad xagxagataan Soomaaliya wax ugu tari maysid. War ra'yi aan la nimaano, war badeecad siyaasadeed suuqa siyaasadda la imaada, ha la idinka iibiye, ayuu yidhi. Xasan hadalkiis sii wata ayaa shaaca ka qaaday in dowladdiisu ay abuurtay fursado badan oo wadahadal ah, islamarkaana la tashiyo lala sameeyey qaybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, welina ay diyaar u yihiin in laga wada welina aysan in laga wada hadlo xaalad dalka, balse aysan ogolaan doonin in Soomaaliya lagu sii hayo halkeeda. Dowladdan sida ay talada u timid 2022 inta shir ee kala nooc nooc ah ee ay qabatay waa sheegayaa horey uma dhicin. Culamo isu keen ee shiri, dowlad goboleedyo keen, ganacsato isu keen, caalamka iyo gudaha shiri, yacni bulshada qaybaheeda kala duwan cid aanan la shirin oo la weydiin talada waddankan ma jirto, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo horey madasha madaxbixinta Soomaaliyeed oo ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka dalka ay shaaciyeen fashilka wadahadaladii ay la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya ee xalka lagu raadinayay khilaafka siyaasadeed ee taagan, waxayna mas'uuliyadda dhabarka u saareen Xasan Sheekh oo isna iska fogeeya xalay wixii eed iyo qaylaha ee dhanka mucaaradka ka soo yeertay. Muqdisho ama madasha oo horey u soo saartay bayaan ka kooban laba bog ayaa ku baaqay afar qodob oo ugu horeyso in dib loogu laabto dastuurkii 2012 ee ay bulshada Soomaaliyeed heshiisa ku ahayd ee ku salaysnaa nidaamka baarlamaaniga. Madasha ayaa sidoo kale sidro ku tilmaamtay in shan kulan wadaxaajood oo socday muddo bil iyo bar ah laga gaarin wax natiijo ah oo dalka iyo dadka looga badbaadin lahaa khilaafka, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo mar kale u muuqato in dhammaan wixii eedeymo ah iyo dib u dhac siyaasadeed ah ee dalkan Soomaaliya oo lugaha la galay uu had dusha u saaray xubnaha mucaaradka Soomaaliya, kaasoo hadda u muuqato in xaalad kale dalku lugaha uu la sii gelayo.
Dhinaca kale, mucaaradka Soomaaliya ayaa diiday in lagu eedeeyo fashilka wadahadaladii siyaasadeed ee ka qabsoomay Muqdisho, iyagoo si adag uga jawaabay hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiga Cabdiraxmaan Shukuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka qeybna ka ahaa kulamadii u dambeeyey ee madaxweyne Xasan iyo mucaaradka ayaa sheegay in fashilku uu sababteeda leeyahay madaxweynaha. Madaxweyne, dadku waa og yihiin in dagaalka argixisada lagugu garab taagnaa, lagaase yeeli maayo in guuldaradii ka dhalatay khilaafka dastuurka, musuqa, eexda iyo boobka ee dhulka danta guud aad cid kale dusha ka saarto, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka jawaabay eedeyntii madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mucaaradka ku eedeeyey inay gabeen kaalintoodii dagaalka Shabaab, taasoo ay iska fogeeyeen mucaaradka. Sidoo kale madaxweynaha oo ku sugan Dhuusamareeb ayaa mucaaradka ku tilmaamay kuwa aan lahayn aragti midaysan oo lagu horumarin karo dalkan Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa fashilka wadahadaladii siyaasadeed u saariyey mucaaradka oo uu sheegay inay rabaan in loo laabto amuurtii dastuurkii 2012. Xasan ayaa ku dooday in dowladdiisu ay abuurtay fursad badan wadahadal ah, balse dhanka mucaaradku ay diideen in dhammaan xal la gaaro sida hadalka uu dhigay. Waxaana hadda ay u muuqataa in ay madaxweyne Xasan iyo mucaaradku sii kala fogaanayaan, xaalkuna qori caaradii uu tegi doono sida inta badan ay aaminsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan oo ka hadlay Dhuusamareeb ayaa ka hadlay arrimo kala duwan. Wuxuu soo qaaday ammaanka guud ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa qiray in guul weyn laga gaaray amniga caasimadda, isagoo sheegay in maanta uu ka wanaagsan yahay sida uu ahaa 25kii sane ee ugu dambeysay. Xasan ayaa sidoo kale tilmaamay in arrintan ay ku timid dadaalo ay sameeyeen dowladdiisa iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya, wuxuuna tusaale usoo qaatay ee horumarka weyn ee haatan ka jira caasimadda maadaama dib loo dhisay. Maanta dalka maalin uu ammaankiisa ka roon yahay sooma marin, kullina waa laga marqaati kacayay magaalada Muqdisho oo dogeydeen oo waddada ugu caansan ee Maka Almukarama la yidhaahdo loo bixiyey waddadii meydka, oo qofkii maraa inuu liif ku dhaco qalaf dhahayay. Guryihii dunsanaa iyo magaalada sida ay tahay maanta waad arkaysaan, amniga ayaana ugu wacan, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda federaalka. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey amniga aan buuxa waxaa keensaday ummadda Soomaaliyeed, inaan ka dafirno oona ka xaqirno maaha, waana ugu mahad celinaynaa, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale tilmaamay in isbeddelkan weyn uu ku yimid dagaalka lala galay Shabaab, maadaama haatan hoos loo dhigay awoodda kooxda argixisada ah oo Soomaaliya dhibaato weyn ku haysay. Arrintan ayaa ku timid kadib markii ay hirgaleen qorshayaal waaweyn oo ay keensatay dowladda federaalka, waxaana ugu muhiimsanaa in ciidamo gaara loo sameeyey xasilinta caasimadda, sidoo kalena la isku xiray dhammaan hay'adaha ammaanka ee Soomaaliya. Saaxiibayaal, waanaga intaa horarkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.